Ururka Boko Xaraam ayaa weerar ay ku qaadeen xero ay deganaayeen dad barakacayaal ah oo ku taala tuulada Masogo ee gobolka Farnot ee dhaca koonfurta dalka Cameroon ayay ku dileen 13 qof, sidoo kalena waxay ku dhaawaceen siddeed qof oo kale. Mas-uuliyiinta gobolkaas iyo laamaha ammaanka ayaa warbaahinta Reuters u xaqiijiyey in kooxa ka tirsan ururka hubaysan ee Boko Xaraam ay bamgacmeed ku tuureen xerada barakacayaashu deganaayeen, intaa kadibna ay rasaas ku fureen. Ururka Boko Xaraam ayaa sanado badan dagaal kula jira ciidamada dalalka Nigeria, Cameroon iyo Chad, kuwaasoo si wada jira ula dagaalamaya ururkaasi, waxaana dagaaladaasi ay horteedeen barakicinta boqolaal kun oo qof. Waxaa kor u sii kacaysa weerarada qorshaysan ee kooxda Boko Xaraam ay ka fulinayaan gudaha dalka Cameroon. Bishii Juun ee lasoo dhaafay ayay ahayd markii ay weerar ay kooxdani ka fulisay gudaha dalka Cameroon ay ku dileen 24 qof, ay ku jiraan 16 ka mid a ciidamada militariga dalka Cameroon. Inkastoo dowladaha dhaca galbeedka qaaradda Afrika ay hore u sheegeen inay si wada jira ula dagaalamayaan kooxda Boko Xaraam, ayay haddana tahay khatarta ay geysanayaan kooxdani mid ka taagan qaaradda Afrika galbeedkeeda. Boko Xaraam ayaa sanadkii 2002-dii waxaa laga aasaasay galbeedka dalka Nigeria, iyadoo uu wakhtigaa hogaaminayay Maxamed Yuusuf oo ahaa nin u dhashay dalka Nigeria.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.